Gudoomiyaha magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, oo ay weheliyaan maamulka magaala, ayaa maanta kormeer ku maray goobaha ay ka socoto qaadashada kaarka codbixiyayaasha muwaadiniinta reer Somaliland oo maanta guud ahaanba ka bilaabmay gobolka Gabiley. Gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, oo kormeerkaasi kadib warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa bulshada guud ahaanba gobolka Gabiley, gaar ahaana bulshada Wajaale, ugu baaqay inay qaataan kaarhka codbixinta doorashooyinka, islamarkaasina ay ku dadaalaan kala fogaanta iyo qalabka afdaboolka, iyagoo raacaya tilmaamaha wasaaradda caafimaadka si ay ga digtoonaadaan halista COVID-19, isagoo bulshada ku adkeeyay inay ka faa'iidaystaan saddexda cisho ee kaarqaadashadu ka socon doonto guud ahaanba gobolka Gabiley. Gudoomiye Cabdiraxmaan ayaa yidhi:
Baaqaan halkan ka dirayo oo aan dhammaan u dirayo guud ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan bulshooyinka ku dhaqan Wajaale iyo nawaaxigeeda, oo aan dadka ugu baaqano kuna boorino kuna dhiirigelinano qaadashada kaadhkii, laftii kaadhka qaadashadii in ay qaataan si maalinta codbixinta ay dadku ugu codeeyaan, waayo kaadhkaa la-aantii qofku ma codayn karo. Si ay ka warqabto bulshadu, 31-ka May, bisha May, waa maalinta loo asteeyey inay dhacdo doorashada isku sidkan ee golayaasha baarlamanka iyo deegaanka. Muwaadin, waa maalintii aad dooran lahayd xildhibaan ku matala oo baarlamanka oo shuruucda wadanka ee aad jeceshaad xaqa aad u leedahay ah kii kugu hogaamin lahaa. Waa maalintii aad dooran lahayd maayar baahiyahaaga asaasigeed u baahan tahay ka shaqayn lahaa. Waa maalinta aad fartaada aad wax ku dooranayso eed aayaha mustaqbalkaaga iyo masiirka ubadkaaga aada ugu hiilin lahayd. Muwaadin, haddaba waxaan ku leenahay oo halkan aanu kugu adkaynanayoon baaqan kugu soo jeedinaynaa inaad goobtii aad markii hore aad iska diiwaangelisay eed warqadda ka qaadatay iminkana aad u doonato kaarhkaagii. Waxaa loo qorsheeyey muddo 3 cisho ah. Muddadaas saddexdaa cisho intayna kaa dhicin, 31-kii bishii Maarji ay maanta 1 ka tahay, oo berri toole oo bishii Abril ay 1 tahay, iyo sahan dambe oo ay 2 ay tahayna ay soconayso. Muwaadin, goobtaa marka hore aad iska diiwaangelisay ama halkii aad kaleed isku qortay inaad ka codayso u doono kaarhkaagii. Qaranku hanti baad u tahay oo uu kugu xisaabtamayaa. Waa maalintaad mustaqbalkaaga aad qaranka aad wax ku bedeli karto, waxna aad ku dooran karto, xildhibaan golo deegaan aad ku dooran karto, ku baarlamaan aad ku dooran karto, doorashada madaxweynenimada waqtigeeda marka la gaadhana aad ku dooran karto, aad ku codeyn karto. Marka guud ahaan dadweynaha ku dhaqan Wajaale iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan gobolka Gabileyba waxaan leenahay doonta kaadhkiinii, iyo guud ahaanba saddexda gobol ee imika ay ka socoto ee Somaliland ay ka bilaabantay, waxaan leenahay kaadhkiina doonta oo ay yihiin mustaqbalka.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka.